Guddi dhalinyaro oo ka kooban dalladda dhalinyarada qaranka ee SONYO, ururka akhristayaasha Somaliland iyo sidoo kale nahdiga ururka qorayaasha Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Gandhi Library ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay ku guuleysteen in dib loo furo Gandhi Library, waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada qaranka ee SONYO Mubaarak Ismaaciil Taani, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Hawl badan iyo dadaal badan oo ay sameeyeen dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, ururka qorayaasha Somaliland, ururka naadiyada ama dalladda naadiyada akhriska Somaliland oo dhan, iyo aqoon-yahan abwaano kala duwan oo reer Somaliland ah oo isku xilqaamay, ahaana guddi farsamo oo isku xilqaamay inay dareenka dhallinyarada ee ku aadan xidhitaanka Gandhi Library inay gaadhsiiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ahayn. Maantana guul bay kusoo dhammaatay. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay inaan u mahadnaqno cid kasta oo hawshaa naga aqbashay, na dhegaysatay, hawshii aan u soconnayna guddoontay oo dhago wanaagsan iyo muxuu ahaa hawl fiicanna la qabtay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl fiican iyo go'aan fiican ka qaatay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha booliiska qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dhammaantood ahaa shakhsiyaad iyo muwaadiniin iyo mas-uuliyiin xilkasnimo weyn muujiyey. Dareenkii iyo hawshii aan u soconnay iyo dareenkii dhalinyarta reer Somaliland aan soo gaadhsiinaynay iyo dareenkii shacabka ku akhrista muxuuha Gandhi Library wax ku akhristeen soo gaadhsiinaynayna si wanaagsan u maqlay.
Qaar ka mid a dhalinyaradii halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna u mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna ammaanay dalabkii ay u gudbiyeen inuu si wacan uga soo jawaabay.